Madasha caawa waxay nala joogaa mujaahidiin badan, aqoon-yahano, ganacsato, odayaal iyo dad badanoo Somaliland dhiidhigeeda iyo dhudhinteeda qayb lixaadla ka soo qaatay. Laakiin intaa waxaa ka horeysa inaan horta soo dhoweeyo chairmanka dalladda British Somaliland Council oo wakhti dheer iyo cudud iyo wax walba ka qaatay inay xafladdan maanta soo abaabulaan, oo ay caawa madashay nagala joogto Marian Antoni oo ah ku-xigeenka vice chairmanka dalladda British Somaliland Council, si ay kelmaddeedii soo dhoweyntaa ugu sheegtay shacabka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum kulli reer Somaliland. Anigoo ku hadlaya magaca dalada British Somaliland Council, horta halkan waxaan runtii aan kusoo dhaweynayaa dadweynaha sharafta leh ee sidaa quruxda badan uga soo qayb qaatay iyo mujaahidiinteenna iyo madaxdeenna. Anoo hadalka soo koobiya, runtii laba kelmadood baan jeclaan lahaa inaan ka idhaahdo. Waxa weeyaan British Somaliland Council, anagoo markii aanu dalada bilaabnay inaanu sameyno, waxa weeyaan waxaanu isku taxallujinay sidaan wadankeena iyo qarankeena u dhisi lahayn, aanu ka caawin lahayn xagga horumarkiisa iyo ictiraafkiisa. Anigoo midhkaa weliba caadana dee sii sharaxaya, marka la eego maalinka maanta oo kale, waxaan runtii farxad weyn ii ah, anigoo weligeeba doonayay inaan ka qayb qaato meel loogu fundraise gareynayo mujaahidiinteenii. Waxaan jeclahay inaan halkaa weliba caadana kasii amba qaadno BSC oo aanu mar walba, sanad walba, haddii Ilaahay ka dhigo, aanu xusno dadaalka loo qabanayo mujaahidiinteena. Mujaahidiintii Somaliland waxa weeyaan dad heroes ah, dad la ilaabi karo maaha. Halka haddaan maanta joogno waxa weeyaan Ilaahay ka soko, waxa weeyaan waa effortskoodii iyo dhiigoodii iyo dadaalkoodii waxa halkaa maanta alxamdulilah aanu la joogno. Waxaan jeclay weliba caadana inaan intaa kasii badino oo markaan celebrationka sameynayno 18 May, mar walba waxay aniga ila noqotaa inaanu celebrate garaynayno sida maaragtay dee ama heeso ama sanad guurihii baa la odhanaya xafladeena commemorate ina lagu sameeyo mujaahidiinteena, siday sameeyaan dad badan oo halkan dagaaladii adduunka koowaad ama kii labaad uga soo qayb qaatay. Mujaahidiinteena caruurteena inaanu barno, waa inay caruurteena iyo generationka ku xiga iyo ka ku sii xiga historically waa inay ogaadaan wadankan Somaliland imika waqtigan aanu joogno sidee buu kusoo gaadhay inuu mataqaana halkaasi soo taago, sidii dagaaladii aada u foosha xumaa ee nagu soo dhacay halkaanu kaga soo gudubnay, cidda usoo dhimatay, cidda kusoo baabaaday. Waa history aada iyo aada important u ah. Caruurteena inta badan ma oga. Dabeetana sanadba sanad buu noo sii dhiibaya, waxaad moodaa marka dambe uu iska dissolve garoobaya, dee halkaasay ku baabi'isa taariikhdaasi. Waxaan jeclaan lahaa haddaanu nahay waalidiinta imika caruurteena aanu dhalnay inaan runtii aanu dhiirigelino inay bartaan taariikhdaas si iyaguna heritage uga sii tagaan oo aanan weligeen taariikhdeenaas la ilaabin. Waa very important. 18 May caruurteena waxay u yaqaanaa celebration mindhaasiye nabciga ka hayso, Nimco Yaasiin ka hayso maaha. Waxa weeyaan waa maalintii aanu Somaliland dib u soo ceshanay oo very important ah. Marka runtii insha Allah waan ku dadaali doonaa kulligeen anagoo gacmada wada jir wada shaqaynayna inaan promotion ku sameyno mujaahidiinteena ah oo heroeskii wadankeena usoo dagaalamay. Waxaan u qaban karnaa insha Allah wada jir baan wada qaban doonaa. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane marweynba aad baa mahadsantihiin sida sharafta leh nooga soo ajiibteen inaa noogu timaadaan caawa xafladan. Anigoo u mahadnaqayaa panelkeena fadhiya, mujaahidiinta iyo suldaanada iyo baacmushtariga, TV-yadeena Horn Cable iyo TV-ga qaranka, fanaaniinteenna hadhow nagala qayb qaadan doonta iyo kulligiin shicibka oo dhan ama qof kastoo usoo caawa noogu yimi xafladan, waa mahadsantihiin. Intaa haddaan dhaafo, waxaan idin sheegayaa taariikhda ama ururkani wuxuu yahay. Ururkan talada marka hore waxaa lahayd aniga iyo Foosiye Maxamed Xasan oo labadeeduba ah xaasad mujaahidiin ah. Ujeeddada aanu nimina oo wadnayna waxay ahayd dee taariikhda ragga waa la sheegaa, tii dumarka in la sheego oo dumarkuna halganka ahey, bal in qof kastaba ama xaas kastaba xasuustii ay ku lahayd dee in la qoro. Waayo ilaa iyo waxaan soo taagnayn maalintii SNM lagu dhawaaqayay ilaa iyo intii waddanka la soo gelayay, dee intaaba taariikhda meelaan kala soconnaba waanu la soconnay. Waxyaabaha naga soo maray dumar ahaan haddaan idinka sheekayno, dee dhibteeda qudha waxa weeyaan waddankii iyo Hargeysa intaanu ka talownay annagoon weligayo maxaan ku idhahaa barkad ka dhaaminin.
Meel dameer joogo arag, meel maxaan ku idhaahaa ama dhaawac ama dagaal ka dhacay midna aanaan aragoo reer magaala oo dad mutacalimiin ayaa waxaanu tagnay Hawdiyo Qarfaanu tagnay. Anu tayda haddaan simple thing aan ka sheekeeyo, tayda aniga iga soo qabtay waxay Xarshin baan u guuray. Waxay arkeen dee Foosiye iyo Kinsi Yuusuf iyo way iga soo horreeyeen. Waxaa dumarkii xaafadda arkay anoo gurigii daan ku jiray, guriga dhexdiisii wax ku karsanaya. Waxay ku yidhaaheen Leyle, dad dumarkii magaalada iga soo horreeyay waxay dhaheen, "Leyle, guriga wax laguma karsadee, buul baa la samaystaa." Aysarsee buul loo samaystaa? Weligee buul ma gelinin. Annagaa kuu samaynayna bay yidhaaheen. Waxaan kuu samaynaynaa ood baa la dirtaa, awr baa la sameeyaa, markaad ooddaa oo dhargaraysato annagaa buulka inta kale kula waabayna. Sax, buulkii waa la ii sameeyey. Maalintii iska fadhiyey, wax ku karsanay maalintii. Oodda kolba hana sii xagataa aniyo carruurta, suxulladu wayna xasaadeen say kolba noo sii xaganaysay. Ma habeenkii aroortii dambe waxaan soo toosay ile waxaan u haystaa anuu gurigii hagaagsane, shoolloodii magaalada kusoo fooftay, buulkiiba xalay buucadii caleentiiba ka cuntayoo bahalkii afarta koona ka daloola ayaan soo toosay. And it was wallahi bilaahi nightmare then. Bahalkii xalay la dhisay maxaa helay? Calaa kulli xaal nolosha waa la iskala qabsanaya, waa la raacaya. Marka 2011kii baan aniga iyo Foosiya iyo Marin Ciise iyo dumar badan oo mujaahidiina, Foosiya, Nimco Maxamed Xasan, Kaltuun, aan Saare Halgan, aan isugu nimi Hargeysa. Marka waxaanu booqanay xeradii Sooyaale, meeshii mujaahidiinta. In fact waxaa noo muuqatay waxaanu u soconay waxa meesha yaalaaba inay dee laba waxoo kala duwan ay yihiin. Waxaan markaa go'aansanay inaan dhahno fundraising oo caafimaadka nimankan dhaawacee daranyaysan inaynu fundraising isugu duubno dadkeena qurba joogta. Marka waxaa nagu jirtay Marin Ciise, Sahara, aniga, Foosiya, Istaahiloo Jarmalka joogta, Kinsi Yuusuf Nuur, Kinsi Muuse, xaaskii Cabdilaahi Askara. Intaydaa soo wada soconno waxaan ku talagalnay inaanu fundraise la sameeyo. Waxaanu la tagnay xafiiskii madaxtooyada. Waxaa ilaa hadda naga soo nagu qaabishay Amina Waris iyo Amine Maxamuud Diiriye oo ah wasiirka samafalka. Ayaan sheekadii ula tagnay, iyaguna already waabay sii hayeen bawarka, way arkeen nimankan inay dayacan yihiin. Marka halkaasaanu fundraising kii horenay ka bilownay. Guddi baanu samaynay oo ah guddi isugu jirta mujaahidiintii iyo dadka waddanka aanu kaga tegi doonno hadhowto. Waxaa markaa dhacday in aanu samaynay oo ururkii loo sameeyey treasury chairman. Cabdiraxmaan Ow Cali baa chairman ka ahaa, Aamine Yuusuf Aaro iyana xaas mujaahid ahayd baa ka mid ah treasurer, Aamine Maxamuud Diiriye waxa weeyaan waxay ahayd secretary. Marka waxaa kaloo iyaguna nagu jiray markaa ka mid ahaa member ka noqday Turki Maxamed Cilmi Samatar, Muuse Biixi, Maxamed Kaahin laftiisa iyo rag badan oo mujaahidiinoo badan baa membership ka noqday. Deedna Ox 2011 ayaa fundraisingkii horreeyey la sameeyey. Mujaahidiintii oo dhan baa timi. In fact maalinta si fiican baa loogu dhawaaqay lacag 40,000 gaadhaysa, laakiin waxba kamaanaan helin. Haddaan ugu badanno 5,000 baa soo xerooday. Waa it was good, waa lacag fiican weeyaan iyada qudheedu. Lacagtii waxaan markaa go'aanka laysla gaadhay waxa weeyaan in raggan dhaawaca ah ee jiifa ama ha waalaado ama lagu ha jabnaadaan ama adigu inuu noqdo lacagtaasi wax caafimaadun loogu talagalay oo aan baahi kale aanay jirin. Marka Amina Warisna way nagala qaadatay donationkii u horreysay, iyadaaba bixisayba markiiba. Ana aad bay ugu mahadsantaha. Talabaad, markii intaan ka soo noqonnay waxaan hala qiimeeyey nimankan dhaawacooda iyo baldhibtooda siday u kala duwan yihiin. Marka annagu waanu ka soo tagnay, waxaa nagaga hadhay Turki baa nagaga hadhay iyo Aamine Yuusuf Aar. Marka iyagaa qiimeyn badan kusoo sameeyey, waxay arkeen in rag ay u badan yihiin rag maskaxda wax uga dhiman yihiin oo rag dee ama post traumatic stresskii haya ama waalan dee iyo curyaamiinoo kulli oo daranyadooda waydan arkay documentaryga aan kasoo duubnay. Waxbayaan hadalka sii badinin. Halkan aan isugu nimi haddana isla goobtanan fadhino 2011 November again, iyadana fundraising kalaa samaynay. Lacag fiican baa in fact ka soo baxday, ilaa $7,300 baanu helay, waan u dirnay. Intaa markan intaa lacagteeda la hayay waxaa la bilaabay haddaba raggii sideynu ula tashanaa. Waxaa aad iyo aad iyo aadan ugu mahadnaqayaa Axmed Cumar Xaaji Askar oo ah directorka Hargeysa Group Hospital, oo ninka qiimeeyey ee eegay nimankan dhaawacoodii intuu damagekoodu gaadhsiisan yahay, waddanka wax ma loogu qaban karaa mise waxba looguma qaban karo, iyo inanka dhakhtarka waalida jooga ee ah consultant, isaguna dadkii waalida aanu nidhi bal soo kormeeroo soo mar, aana Mustafe. Ilaahay labadoodaba dembigooda ha dhaafo.
Waxaa lacagtii intaa ay noqotay ee lagu qabtay in aanu markaa waxoogaagii layidhi horta aan isku ururino, haddaynu wax kala helay inaan markiiba ku bilaabino consultation hala sameeyo, ha la isku ururiyo, aan la isaga yimaado. Waxa aanu intii iyadoo la wada haddana fundraising kale ka sameynay jaaliyadda Jarmalka ayaa iyaduna 2011kii iyaduna noo yeedhay, aan way ku mahadsan yihiin, fundraising bay halkaa ka sameeyeen ugu talagaleen, waxay noqotay $5,000. Marka lacagtii waxa haddaa ugu badato ilaa 18,000 bay lacagtii noqotay. Tirakoobtii maanta la daweeyey ilaa maanta ilaa iyo maalintii la daweeyey waxay noqotay 135 nin oo qaliin fudud iyo qaliin culus isugu jira in la daweeyey. Dhakhtarkii baa qiimeeyey, kuwa lafaha la jabiyo lafihii baa loo toosiyey, kuwana dhaawacii rasaastii ku jirtay baa laga guray. Ma arkaysaa? Marka iyo 115 nin oo iyaguna waalaa ayaa maanta waa arki doontaan sawirada, iyagana dawadooda saddexdii biloodba mar loogu geeya halkooda. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaya Axmed Xaaji Cumar Askar iyo maxaan ku idhahaa iyo Axmed Xaaji Cumar Askar iyo inanka Mustafe oo dadaal weyn dadaal weyn u galay hawshii. Intaa lagagama hadhin. Waxaa iminka la wadaa in la wadaa 30 nin oo gobollada ka yimi oo 30-ka ugu culus gobollada ah oo paralyze ah ayaa Axmed Xaaji Cumar Askar loo keenay. Waxay sameeyeen in la qiimeeyo, la eego in wax lagu qaban karo halkan, faylal bay u sameeyeen dhakhaatiirta ajnabiga ee waddanka timaada inay kala tashadaan bal inay halkan wax ugu qaban karaan, haddii aanaan waxba halkan ku qaban karayna ay dibadda u diraan. Waxaa kaloo jirta in iyadana waxaa jira ilaa 100 nin oo aan dhaawaca fududna ahayn, dhaawaca culusna ahayn, laakiin iyaga qudhoodu qaliin u baahan. Waxaa warqad ay u qoreen Turki iyo Aamine Yuusuf Aar wasaaradda khaarijiga, waxay ku yidhaaheen nimankan halkan laguma daweyn karayo, dhaqaalahooda iyo pocket moneygooda annagaa bixinayna, laakiin cusbitaalka militariga ee Addis Ababa laba qof bishiiba ha loo diro si aanu ula codsanno inaanu qaliinka dee halkaa looga soo qabto. Iyaguna waxay yidhahdeen ilaa Sebtembar naga warsuga. Marka taasna way jirtaa. Waxaa kaloo jirta iminka dadkan waxaa laga soo ururiyey gobollada oo dhan, waa Hargeysa, waa Burco, waxay u badan yihiin galbeedka, Arabsiyo, Gabiley, Wajaale iyo Hargeysa deegaankeeda ayay u badan yihiin. Marka qorshaha iyaga iminka ku xigay iminka hadda la baxayay waxay ahayd in Burcana la tago. Intaa haddii la dhaafo, waxaa kaloo jirta iyaduna inay jaaliyadda Dubay ay 18 Maygii dhaweyday sameeyeen, wixii lacag ka soo baxay ay ugu deeqeen inay ururka samafalka mujaahidiinta ay siiyaan, oo ay noqotay 1700 iyo something, $1,750. Marka iyaguna ay ku deeqeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Qorshaha iyaga weyn waxa weyn, waa arki doontaan documentary-ga, in nimankani hooy xumaa haysa, cunto xumaa haysa, xanuunkii way ka soo ladnaadeen oo qaarkood way soo doogeen, laakiin darxumo xoog la haysa. Dadkoodii ay la deganayeen awood ma laha ay wax ku siiyaan. Dowladduna waxba ma hakranayso oo intii itaalkeeda way nala gashaa, wixii raashin kolba loo geynay way nala qabataa, cidna kuma eedaynayno, dowladdu itaalkeeda way qabataa. Oo maanta dee madaxweynaheena alla hadaayada isagaaba mujaahid oo ugu danqasho badan ahee, hase yeeshee dadaalka dowladda in lagu haleeyo maaha dadkeena waddanka jooga inaynu ama qurba joogtii ay waddankii wax ka qabtaan. Plankaygu waxa weeyaan iminka in loo sameeyo home care center oo ninkii jaadka lagaga xereeyo hadduu ladnaado dawooyinkii qaadanaya jaad ma deynayo. Marka in laga xereeyo meel la dejiyo markuu ladnaado, haddii rehabilitation center loogu dari karo loo sameeyo, laakiin home care center oo ah ama Burco, Berbera, meel walba itaalkaygu intuu yahay in la sii wado, la sii dhiso. Marka waxa weeyaan dad baa aan iyagana u mahadnaqayaa ah inay direct debit £5, £2 accountka ku soo shubo. Ma badna, laakiin waa wax fiican weeyaan oo la bilaabay. Taana waan ka codsanaynaa inay dadku marka waraaqahooda ay saxeexaan, baanka markuu u soo diro u soo jawaabo ay ka jawaabaan, because mostly dadki way saxeexeen markii 2011kii halkan ku samaynay, laakiin jawaabtii baanka uu u diro ku yidhi baankaaga lacagtaasi ma ka baxda baanay ka jawaabin. Marka iyagana inta ku soo shubtee bixisa waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inagoo kolley programkeena ku sii guda jirna, anigoon ka fogaan meesha waxaan ugu yeedhayaa Nimco Maxamed Xuseen oo aad kolley ka arkayseen shaashadda kana qayb qaadatay ahaa dadkii ma taqaannaa Qaybta lixaadle ka qaadatay inuu DVD-gaasi hirgalo, ummaddaasina inay dawooyinkooda helaan. Nimca, waxaan leeyahay kusoo dhawo meesha.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan ku wada salaamayaa salaanta islaamka, madaxda qaranka iyo shicibkaba. Kolley waa laydin sheegay pointkan u kacay, wax badanna waad aragteen, inkastoo inamadu si dhiiga soo koobkoobeen. Walaasha Liilina faahfaahinta inta badan waa idin siisay. Intan u kacay wax badan maaha, waa laba kelmadood. Waxaan idinku baraarujinayaa oon idiin sheegayaa uun waxay tahay oo waxaan idin soo duubnaad aragteen. Raggiini cid kuma eedaynayno, dowladna kuma eedaynayno, cid kalena kuma eedaynayno. Way jiraan dad badan oo dowladdu wax u qabatay, haddana dad badan oo dayacna way jiraan, kuwaa iyo kuwa kasii jilicsanba way jiraan. Waxaan idinku soo bandhignay maaha canaanan dowlad ku canaanayno, waa canaan idinkaan idinku canaanayno. Waayo dowladdu dee dhulka ku soo galnayna soo galnay, waad garanaysaan siduu ahaa dhulkaabayna soo galnay. Intaa midba midku ka dambeeyey wuxuunbuu sii qabanayay. Dad la ilaaway maaha, ma odhan karo dowlad baa ilowday, laakiin innagaa ilownay. Waayo mid walba de way ogtahay Hargeysa waxay ka dhisatay, tu aqal yar ka dhisatay iyo tu aqal weyn ka dhisata. Haddaynu ku fakirayno dadkii ay maalintii aad ogtahay inaga saaray xun xun ku dhalay, maantana iyaga inoo baahan, shalayna iyagaan u baahnayn. Dee markaa waxaanu dooran lahaa anigu hadal badan oran maayo. Ragga qaarkood markaan u tegey waan hadli kari waayey, ilaa bay igu og. Qaarkood waxaan u tegey inay yidhaahdeen markaan ku yidhi nimanka maxaa ku dhacay, qaar badan oo st way jiraan, qaar waxaa jiray maroor dilaac dhibarashar ku dhacay markii dagaalkii sokeeye oo markaan isdul taagay ooyey oon ka hadli kari waayaan ku yidhi ma xajin karaya, bal ka soo duuba idinku. Maalmihii dambe waan raaci kari waayey, waayo waxaan arkay dee qalbadaasay noqotay rag badan oo intay meel iskaga jiraan, dadkoogna ka dhinteen oo ka wada gaboobeen hooyooyinkood, iyagii dayac kale aan haysan, cid kaloo dibad ugu maqan jirin, cid caawisa ayna jirin, iska wada dhibaataysan. Haddaba anigu waxaan oran lahaa walaa waqtigoo inagu yar, dadkaasi maanta waxaan u garanay inaan u kacno, in Ilaahay baa inala qabanaya. Haddaynu iskaashanno, haddaynu waxu qabanno, Ilaahayna xaggiisa waa inaga gargaaraya. Hor Ilaahay idinkoon cidna iska dhisayn, aan waxbana cidna qabanayn, hor Ilaahay wax ugu qabta. Waa dadkeenii maanta intaa jilicsanee buulalkaa yararee jajabaan ugu tagnay. Haddaynu u dhisno saa dadka taariikhda looga tegayo home care oynu ku ilaalino, oynu ciidan u qabanno, oo kii gadbad beriisa bixinaya bisha Rabadaana qudha halkaas ugu geeyo, waynu heli karaynaa inaan dayaca ka saarno. Anagoo idin baryaya oo Ilaahay xaggiisana wax idinku ah, dhinac walba oo idinku ah, oo ubadkiina Ilaahay idinku gargaarayo, idinka caafimaadkiina idinku gaarayo. Waxaan idin oran lahaa nala caawiya, nala qabta. Asalaamu calaykum.
Aad ayay u mahadsantahay Nimco. Kolley arrintu ma baahna in la isbaryo, waa waajib ina saaran. Marka insha Allah waanu kala qayb qaadan doonaa baan qabnaa. Anigoo weli kusii jira arrinta mujaahidiinta, waxaan meesha ugu yeedhayaa Cali Cabdi oo loo yaqaano Cali Sixty, oo ahaa mujaahidiintii SNM dalka usoo halgantay. Isaga laftiisu waxaan leeyahay bal kelmadiisa isaga Cali laftiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa hablaha ururkan, hablaha u badan inkastay yihiin hooyooyinka mujaahidiinta ee dadaalka dheer soo sameeyey. Muddaduna waa muddo dheer runtii, waa muddo aada iyo aada u argagax leh in maanta la xasuusto mujaahidiinta waddanka. Hase ahaatee waxa Soomaali ku mamada caano kutaba dabadood la qabay. Qudhaydu dhibarsafkaasaan meelahan Yurubtan kula asaasaqnay. Anigu Holland baan ka imid, lama degan reer UK ma ihi. Fawsiyaan arkayay, Fawsiya mujaahidka Maxamed Cilmi xaaskiisii, weyne mujaahidada weynaa ee abaabushay arrimahan iyo Leyla, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Way nala joogaan dowladdan maanta haysa Somaliland xukunkeeda. Waxaad u tirinaysaa inay tahay mujaahidiintii guddoomiyihii SNM Axmed Maxamed Silaanyo wuu nala joogaa. Wuxuu ka qaban karaya iyo wuxuu ka qaban karayo maanta uu qabtay waa ta keentay maanta inaynu dib isu xasuusanno. Haddaad odhan lahayd maxaa loo xasuusan waayey, haddii aad odhan lahayd maxaa loo xasuusan waayey 20kii sannadood ee hore, labadan sannadood dambe uu hayay xukunka madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Silaanyo maxaa loo xasuustay? Waa guddoomiyihii weeye. Anuu hadalka soo gaabinaya, waxaan aad idinku mahad celinayaa si aad u soo sharafteen yeedhitaankan iyo sidaa idin u ayideen inaydin mar labaad. Waayo maanta inaad dee tidhaahdaan waa dee adigaaba haystee dee wax istara oo laga yaaba, laakiin waxaad nala garab taagan tihiin oo aad u fikirteen inayd mar labaad dadkiina xasuusataan. Annaguna hadalkayga waxa weeyaan laa shukru cala alwaajib, kii dhintay, ka ay ku jirto, ka waashay, taasoo adiga idin saarantay si aad noogu abaalgudaysaan, laakiin annagu waxaan ka soo baxannay laa shukru cala alwaajib. Waadna mahadsantihiin.
Aad ayuu mahadsan yahay Cali. Weli anoo kusii jira mujaahidiinta, waxaan meesha ugu yeedhayaa mujaahid weyn oo meesha isagana la fadhiya, Maxamed Yuusuf. Isagana kelmadiisa kolley inuu ka idhaahdo. Soo dhawo ayaan leeyahay, Maxamed.
Bismillaah, assalaamu calaykum mudane iyo marwaba, aad baan idin salaamayaa. Waxaan mahad weyn u naqayaa muxuu ahaaye hablaha markii horena mujaahidiinta ahaa ee geesiyiinta ahaa, iminkana weli iyagu maaragtay noo hogaaminaya runtii in ay duba xasuustaan dadkii maskaxdoodii ku waayey ama ku naafoobay halgankii lagu guulaystay ee aad qiimihiisii garanaysaan maanta idinkii carruurtiinnuba, kaas oo waxa weeyaan weliba dad kale ay agoomoobeen oo iyaga laftigoodu ay dee kolley inkastoo ay agoon ka baxeenba iminka oo ay waaweynaadeen oo maaragtay aynu muddo dheer ka soo gudbnay. Hooyo iyo aabbe iyo marwo saygeedii weyday oo aabba carruurtiisii ay carruur aabbaheed weyday, intuba ay runtii waddanka reer Somaliland ay ku quban yihiin. Xaqiiqdii maaha maaragtay ma cidna ma canaananayo, sababtu waxa weeyaan meeshu kululaya geeleni baa maray buu yidhi. Waayo waxa weeyaan marba waxaad haysato uunbaa ayuunbaa ku hantiya. Waxaanan leeyahay un waxa weeyaan Ilaahay ficilkaa wanaagsan ee aynu la nimi wuu barakaynayaa. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inta soo xustay oo dareenka Hadraawi baa gabaygiisii waxay ku jirtay hadba soo gadaal eeg ninkaad garatay hilkiisa. Qof kasta oo dareenkaasi ku jiro in guushaa timi inaanay iska imanin ee ay ku timi dhiig, maxaan ku idhahdaan loo kala hadhin dumar iyo ragba waa og tihiin. Waxaa marmar badan lasoo qaadaa ragga, laakiin raggu wax iska yimi maaha, yacniga may socodsiin kareen. Dumarka ayaa mar walba halkan aynu joogno laftigeeda ayaa dumarku qiimo weyn uu inoogu fadhiyaa aad iyo aad iyo aadna. Raggaa laftiisa haddaydaan dhalin mabuu dee raggii inaga hor yimid dee haddayn dumarku dhalin horta mabuu yimaadeen, haddaydaan korin muu yimaadeen, haddaydaan idinku carruurta u hayn muu yimaadeen. Marka waxaan leeyahay maantana waxa loo baahan yahay dumarku waa production weeyaan, waxa weeye waa beertii. Hadday beertu lunto ma cid dambe oo wax iska celinaysaa ma jirayso. Dumarka waxaan leeyahay beertaas qiimaheeda iyo qaayaheeda aynu aragnay waa inaynu maaragtay xasuusnaanaa oo aydina isxasuustaan, annaguna aanu qiimaheenna yeelno. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ragga maxaan ku dhahaa reer Somaliland odhanaya, gabadh kasta dhibta qabtaa raggaba ma soo gaadho. Maxaad xusuusan kartaa qofka dumarii marka ay uurka leedahay ee halkaa uu iska soo taago ilmihii ee ay dhinacna u seexan kari weydo, bal qiimaha ila waxaynu nahaa dumar unbaa waxa weeye dumarka xumaantooda weyno yaa inaanay inoo muuqanin, waayo dhibaatada ay nala soo maraan ayaabaan wax yaab le ah. Marka dumarka waa inaynu dayac tirno, waa inaynu u dhegalnuglaanno, waa inaynu daryeelno, waa inaynu la qabanno waxa ay qabanayaan. Dumarku iyagaa geesiga dhalay, dumar xishoonaya ina dhalay. Haddaan dumar xishoonaya ina dhalin, wallaahi inaynaan iska celinayn. Waxa weeye hooyada xishoonaysaa waxay dhalaysaa geesi, waayo wuxuu ka xishoonayaa baqdinta ayuu ka xishoonayaa, wuxuu ka xishoonayaa inuu waxba bixin waayo ka xishoonayaa.
Waayo xishoodku isaga ayaa dadnimada keena. Waxaan leeyahay hooyooyinkayo waanu han weynahay, kuwiina dhalay, kuwaanu qabnayna waanu han weynay, kuwaanu dhalayna waanu han weynay markay dumarka timaado. Waxaa kaloon ogahay afar wax oo Ilaahay siiyey dadka kan oo Ilaahay ku manaystay waa inay ku shukri naqaan. Saamaxa, tasaamuxa ay saamaxaan dadku markuu isa saamaxo waa wax wanaagsan. Geesinimaduna waa wax Ilaahay ku manaystay, waa wax wanaagsan. Waa ta keentay annagoo dad tiro yar ah inaannu beddel ku samayno ama aanu disarmi garayno raggii kibray. Marka anigu waxaan leeyahay runtii waynu isxasuusanaynaa, waxaanan Ilaahay u baryayaa in Ilaahay asturo ama Ilaahay jasaagoodii siiyo kuwii dhintayna Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, waayo iyagu naftoodii bay bixiyeen, annaga Ilaahay baana soo reeb. Waa xujo, xujadaasi waxaan leeyahay in kasta oo nool waa xujo. Dhinac kale marka laga eego waa reference book, oo waxa weeye waa buug soconaya oo kuu yaalla. Hadduu weli ku dhex marayo kii cadowga u, haddii kii cadowga foodda ku diiray isagoo aan doonaynin inuu noolaado, isagoo aan doonaynin inuu wax dhaqdo, isagoo aan doonaynin inuu meel kale u dhoofo, runtii waxa weeye waddankeennii innagaa leh, innagu ina sugayaa. Mujaahidiintuna dadkay ka mid tahay. Gaadhiga annagu maanu lahayn, maxaan ku barkadda maanu lahayn xaqiiqdii, laakiin annagu midun baanu dheerayn. Waxaanu naftaanu annagu leenahay waanu gubaynaa nafta. Laakiin matalan hadday noqoto barkadda, hadday xoolaa noqoto, hadday dibadda wax ka soo diraya hadday noqoto, mid kastaba ha noqdee, dadkii iskaalmaysanayay dagaalkaa isu kaalmaystay waxa keliya la xusuusan karaa. Annagu waxaanu naftaasi waanu iska saaraynaa, ama waa inay heshaa ama waa inaanu dhimannaa. Marka waxaan leeyahay dadkeennu waa dad wanaagsan, geesinimay leeyihiin, tasaamux bay leeyihiin, ammaanay leeyihiin. Ninka jaadka suuqa ku iibinaya haddaad u dhiibato lacagtaadoo dhan waad ugu imanaysaa. Adduunyada si kale looma, Hargeysa iyo Burcayo iyo Berbera arka lacagtu saasay ka daadsanta iyo daabka. Waa ammaanada lafteedii inaad xoolaha dadka nabadgelisaa waa ammaano, soo maaha? Waa ammaano weeyaan. Waxa weeyaan dadkan Ilaahay baa ayaa jecel, innaguna waa inaynu isjeclaanno. Dadka wixii wax gaadheenna waa inaanay nagu dhex dulmanaanay, inuu u gurmanno oo aynu u jirdabacno oo aynu garanno dadkaasi wax allaale waxay doonayeen oo ah inaannu iyaguna dhintaan, idinkuna aad noqotaan dadka guusha u hadhaya. Sanad walba waxaa lagu soo celiyaa magaaladan Londonaynu joogno, waxaa lagu soo celiyaa tii kala gaadhay Ingiriiska iyo Jarmalka life. Maxaa loo soo celinayaa? Miya Ingiriiska waa kuwa councilka Yurub wada ku jira, dhaqaalaha iyo wax kastaba way sheergareen, wax kasta way qaybsadaan, reeshay wax walba ku kala cunaan. Laakiin waxa weeyaan isma dilayaan, laakiin koskii baa la soo celinayaa, qiimihii ay ku tagtay inaanay dib u soo noqonin. Haddii la daryeeli waayo, midkaan kaga baxayaa waxay, haddii la daryeeli waayo kii hore ee dhintay, ka dambe miyuu dagaal gelaya? Soo odhan maayo, saasunbuu noqonayaa. Qiimaha idinla leeyihiin waxa weeye qodax kuu taallo haddaad qaadi weydo adiga dub kuu mudaysay noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay kaa jasaaysiiya. Aad buu mahadsay mujaahidka Maxamed Yuusuf. Waxaan u malaynayaa hadal un baynu maanta wadnay, hadda waxayna la jooga abwaaniin. Waxaan madasha ugu yeedhayaa Axmed Cabdilaahi oo ku magac dheer Axda, oo isagu gabay u soo diyaariyey maasadan caawa. Waxa aan leeyahay kusoo dhawow, Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba waad mahadsantihiin dadweynihiina sharafta leh iyo inta soo qabanqaabisay munaasabaddan runtii dareenka gaarkaa leh ku xusan wuxuu qabashada mujaahidiintii SNM ee runtii xoreeyey dalka maanta aynu ku naaloonayno la yidhaha Somaliland, ee qof waliba maanta intuu halkan ka tago isagoo runtii iska labisanoo carruurtiisa iyo dadkiisa wata uu ka dego ee si wanaagsan oo sharaf leh ugu raaxaysto, halkaasoo aynu garanayno Runtii inaan sidaas iyo si ka dhow si u dhow toonna aanay ahaan jirin, ay ahayd runtii goob runtii dadku ay cidhiidhi ku jiraan oo runtii mararka qaarkood marka waxyaabihii dee ka dhici jiray lasoo xasuusto ay runtii ahaayeen waxaad maskaxda ugu weyn. Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii waddankii xor yahay, mujaahidiintii waddanka xoraysay in wax loo qabto, oo weliba anigu in dowladda la yidhaaho wax u qabato ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inaynu shicibkeennu wax u qabanno, waayo haddaynu nahay shicibka dadkaasu innaga inoo dagaalameen, cidhiidhi fara badan bay inaga dulqaadeen, innaga inoo dhinteen, naftoodii bay inoo hureen. Maanta dadkeenna qurbaha jooga iyo kuwa Somaliland jooga ee ladan ee wax haystaba, waa wax yar oo misqaala daratiya haddaynu iska jirno, runtii wax badan bay taraysaa. Mujaahidiinta SNM meelo wacan oo ay ku noolaadaan iyo caafimaad wacan ayaynu samayn karaynaa. Waxaan ka codsanayaa dadka dumarkaa isu xilqaamay, runtii arrintan aad bay u mahadsan yihiin. Runtii dhowr xaflad hore halkanna waan kala soo qayb galay. Runtii waa active dumarku, runtii halganka waxay ka ahaayeen lafdhabar. Haddaanu dumarku jirin halganku muu socdeen. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Ma nihin maanta dad mujaahidiinta SNM ee runtii sawirada noocaasa laga soo saarayey wuxuu qaban kari waaye ma nihin. Aynu dadaallo, aynu lacagta hurno. Caawa waxaan jeclahay halkan in lagaga dhawaaqo lacag oo qof waliba wixii uu hayo waynu ku bixinaa waxyaabaha kale ee arrimaha kale ee marka aan dee ay runtii tanu ka sharaf badan tahay. Caawa aynu hurno lacagta, ha la bixiyo, ha laysku qoro mujaahidiinta door sanadkaa sanadka ku xiga ama xuskaa xuska ku xiga, runtii iyadoo wax badani iska bedeleen aynu halkan isugu nimaadno haddii Ilaahay isugu keeno. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Anigu runtii waxaan taariikh gabay yar baan caawa halkan ka soo jeedinayaa oo la yidhaaho "Duhur baan la soo haray dhulkii aan dabka u galay". Runtii gabaygaa waxaa igu dhaliyey gabadh mujaahidadoo la yidhaaho Saare Halgan, oo runtii barnaamij ka bixi jiray website ka la yidhaaho Hadhwanaag oo la odhan jiray Sooyaalka Taariikhdii SNM, ayaan runtii iyadoo ka sheekaynaysa wixii ka dhacay waddankii la odhan jiray berigii hore la isku odhan jiray Soomaaliya, khaasatan waqtigii dagaaladii lasoo galay 1988 wixii ka dambeeyey, runtii oo dhibaatooyin fara badan ay ka sheekaysay, ayaa waxay xasuusiyeen anigoo berigaa goobjoog ahaayoo joogay waddanka markii la soo galay, gaar ahaan magaalada Burco. Marka anigoo mujaahidadda ku soo halqabsanaya ayaa waxaan tiriyey gabay la yidhaaho "Duhur baan la soo hadhay dhulkii aan dabka u galay". Gabaygu wuxuu ku bilaabmaa: Sahray dagaalkii dhiciyo dirirtii dheeraatay, dawankiiyo dhawaaqii baxiyo curadadaan duugnay, dumarkiiyo carruurtii qaxdiyo curadadaan duugnay, dubaabado madfaca tuurayiyo diririgtii guuxa, diyaarado la soo kicinayo misana dhaawicii dilaya, hubkii lay dalbaday ee ka yimid dowladaha Ruushka, dabargoyn hadday ila rabeen waanigii diraye, dabargoyn hadday ila rabeen waanigii diraye, aakay madaalaha dhamiyo suugga dananaya, dhalintii degta u wada ritee nacabkii daaduunshay, duhur baan la soo hadhay dhulkii aan dabka u galaye, taariikh la daday baad xustoo waan ku diirsadaye, tacliintana in lagu soo daraan doorkan filayaaye, boqolaal halyeey bay u degay dowladnimadaase, diriciyo waxaa igaga maqan ragaan door ka dhigan laaye. Mujaahidkii dabka u shidi jiray hagayay duulaanka, dagaalyahan halyeygii lixlee faqashtii daaduunshay, magubtihii la door bidi jiray nacabkii daandaanshay, Maxamed Cali halkii lagu dilay ee igu daabacane, subax buu dudada soo jabsaday danabkii hayliqine. Gacma dheere dooxii bannee doorna ka ciyaariye, Hurra Diinle waa kii ka hiray duhur dharaareede, intaasoo haldooroo degtiyo kuman kaloo duugan, ummad yahay dartaabay u dhinteen iyo calankaa dusheenaaye, degdeg inaad ilowdana ma filin diracyadaadaase. Halganeey dad waa kala baxee, dowlad baa tahay. Mujaahidaddan markaa la hadlayaa, mujaahida dalkeeda u kacdoo daacadaa tahay, taariikhdu kuma daynayso, way ku daabiciye, abidkaa ha doorsoomin baan hadal ku soo dayray. Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Ilaahay afka kuma gooyo Axmed, aad iyo aad ay u mahadsantahay tixdaa gabaygaa. Kolley idinku daalin maayo hadal badan, laakiin meesha waxay nala joogtaa caawa mujaahidad ama fanaanad ama anu kolley waxaan ku tilmaaman garan maayo, iyadoo xaggeeda qayb lixaadla ka soo qaadatay dagaalkii. Waxaan leeyahay Sahra ama aduda taqaanaa Sahra Halgan, ku soo dhowo madasha. Waxoogaa heesoo kolley taariikh dib inoogu celinaysa bay inoogu heesi doontaa. Marka waxaan jeclaan lahaa Kolley taariikhdani dib bay noogu noqon doontaa. Ha ku soo dhawaato mujaahidadda weliba meel fog inooga timid, dal fog inooga timid. Waxaan leeyahay Sahra, adaa lagu sugayaa baan malaynayaa.
Anigu heesahan aqaan, hadalka ma aqaane, hees baa liigeli. Lacagtun soo ururiyo dee, yaan laydin walaalayaa laydin odhanina keena bahasha. Ya waa idinku qasabe tihiin ilmaade reyaal, lacagta soo bixiya oo waxa weeyaan adduunyaa laydinka rabaaye lacagta keena.
Waxaan gaadhay wakhtigii lacag ururiska la bilaabayay iyo dadkii aanu doonayno qof wal oo meesha joogaaba in uu maanta wuxuu ballan qaadi karo ballan qaado. Aniga oon weliba intaa kusii dheeraan, waxa aan doonayaa inanka garabkayga taagan ayaan jeclaystay, bal kolkaa markuu damqaday wixii meesha yaallay, bal isagu wuxuu ugu deeqayo. Axmed, maxaa jeceshay?
Horta waan idin salaamayaa. Markii habluhu ay ii sheegeen programka, waxaanu joognay meel maqaaxi oonu programkan ku diyaarinaynay. Automatically markiiba anigu waxaan dareemay inuu waajib isaaran yahay inaan wax bixiyo. Marka aniga oo ka tirsan dalladda British Somaliland, waxaan siinayaa laba balood oo Hargeysa ah oo looga dhiso mujaahidiinta dhakhtar. Waxaana ii bixinaysa on behalf of me walaashay.
Ha.
Laba balood oo Hargeysa adaa ii bixinaya, walaal.
Ha, waa laydiin aftaxay, ma aragtaan? Laba baloodh oo Hargeysa baa lagu aftaxay. Markaa dee Axmed Xasan, Axmed Xasan Daawud.
Yaa ku darsanaya?
Ha, waxaan doonaynaa baloodhadu halkay ku yaallaan Axmed inuu noo sheego horta. Masallahay ku yaallaan. Raggaan dhihi jirayna dee qaar baa halka fadhiyo madaxda qaranka ku jire, markhaatiyadaydii baa joogee. Ya haye, yaa kale dee wax soo bixiya ilmaadereya, xataa 10-ka, 20-ka, 50-ka annaga waxba noogama darayaan.
Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي wuxuu ku yidhi: وآت ذا القربى حقه. Dadka qaraabadaada xaqa sii. Raggani way kuu dhinteen. We never forget them and we never forget them, our heroes, and we want the compensation. Anigu waxaan ku ballan qaadayaa aan awoodi karayaa 200 oo pound.
Xasan, ilaayaa ka jasaa'isiyo. Kolley dadka intooda badan waxaan jecelahay Xasan qofka allaaliya qofkii wax ugu deeqayaa maanta halkana laynoo fadhiyaa. Kolley waqtiguna waa inugu yaryahay baan qabaa. Markaa qof allaaliya qofkii raba inuu wax ku deeqow, haddaad hadda diyaar tahayna sheeg, haddaana diyaar ahayna kolley waa laga qaadanaya. Detailskaaga nooga tag, bank detailskaaga nooga tag, waa lagula soo xidhiidhayaa. Dadkaasi waa dad innageena sugaya. Programkii kolley way noo socdaa. Sahra, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waad fasaxan tahay. Heesada qiiqiiro ee dib noo celiya aad nooga heestay. Kolley meesha waxayna la fadhiya madasha odayaal. Marka waxa aan doonayaa boorta meesha inaan ku soo dhaweeyo mujaahid weyn oo dalkiisa u soo halgamay oo kolley ay fursad noo tahay caawa inuu meesha nala joogo. Waa mujaahid Maxamed Kaahin. Kolley wuxuu yahay ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye, laakiinse caawa taa uma joogay, xagga mujaahidiintaan u jeedaa. Bal ha ku soo dhawaada isaga laftiisu qaybtan mashruuca qayb laxaadla buu ka qaatay. Mujaahid Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. Mujaahidiinta, dumarka mujaahidiinta ah, dhasha mujaahidiinta, waxaan u malaynayaa caawa xafladda intaasaa leh. Safiirka Somaliland, suldaanka, madaxda kale halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa hablihii iyo inamadii ururkan aadka isagu howlay in ay hawshan ay galaan, horena wax uga qabtay, caawana halkan isugu keen yeedhay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ayaan u bogaadinayaa. Kollay haweenka ku jira waa dumarkii mujaahidiinta ahaa, qaar waa kuwii ku soo agoomoobay, waana kuwa haddana iminka maanta hawshaa wada.
Waxa weeye oo keliya anigu aan halkan ka odhanayaa, bini aadmiga qaran kasta oo adduunyada ah oo jira oo aan taariikh lahayni qaran jira maaha. 26-kii Juun oo 3 casho horteed aynuu dabaaldegaynana, sababtaynu xorriyaddeennii u la'anahay waxa weeye taariikhdeedii baa meel lagu xafidi kari waayey oo lagu xidhi kari waayeyoo maskaxo sida khasnadda waxxidha ayaa xidhan kari waayeyoo waynakii daadeys ka tuurayoo dabeedna waynakan maanta halkan marayna. Waa dhab, iminka idaacadda markaynu aragno Nelson Mandela iminka xanuunsanaya, sa dalka South Africa oo dhan bini aadmigiisi wuu lugaynaya, Nelson Mandela ka hadlaya. Hadday dadku geesi yeelan waayaan oo qaran yeelan waayaan oo maalin qarannimo yeelan waayaan, qown jira noqon maayaan. Su'aalla cidiisma weydiinayso, su'aal cidiisma weydiinayso. Quruxdan iminka halkan fadhiya hablahani kumay xaragoon jirin, dhulka laguma xaragoon jirin, beenna maaha. Raggaa laydinkala hadlayaa xorriyaddan dhaliyey, mishkilad kalena maaha, dhib kalena maaha. SNMna waxba kale kamay samaysmin, dadkana laguma xasuuqaynin. Dowladnimadii uunbaa inaga inta xumaatay oo taa keentay. ANC taasoo kalaa keentay, Tigray Liberation Front kan Etoobiya iyo EPRM taasaa keentay, Eritrea taasaa keentay, Uganda taasaa keentay. Adduunyadaynu la wadaagnaa. Anigu inta qore marka caawa odhanaynaa waxa weeye aynu u dadaalno dowlad iyo shicibba dadkii mujaahidiinta ahaa ha loo dadaalo, dowladduna inteeda ha ka dadaasho, dadka shicibkiihiina ha u dadaalaan dadkoodii. Marka waxaynu u baahan nahay aad in loo alooso hawsha, in aad loo galo, in aad iyo aad iyo aad wax looga qabto hawshaa tabaruceedii in la qabto. Axmed aad iyo aad buu u mahadsan yahay oo wuxuu ku dhawaaqay caawa halkii xarunta ahayd ee lagaba samayn lahaa iyo aasaaskeedii baynu ayuu maxaanku dhahday caawa inoogu dhawaaqay. Waa dhul aada u qaaliya, Hargeysaan hadda ka niman waan garanaynaa. Halkan Axmedow isa soo taag. Ilaahay waxaynu u rajaynaynaa inuu wax khayr qabo ugu bedelo. Ilaahay waxaynu ugu rajaynaynaa inuu wax khayr qabo ugu bedelo. Ilaahay risiq ballaadhan iyo ubad khayr qababa ha ugu bedelo. Inteenna kale waxay nala mudan caawa halkan waxaa la rabaa inaynu iswada liisgarayno, fundraisingkii inaynu samayno. Ciddii aan iminka isliisgaraynayninina qoladan hawshan gashay iyo ururkan accountkooda ka qaadato, lacagta halkaa lagu shubo. Sow maaha? Haadu way yar tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa qoladeennii, qoladii shirka inoo soo qabanqaabisay. Inteena kalena waxaa la doonayaa inay hawshaasi meel marto. Waxayna aynu u baahannahay hawshaasi inay joogto, inay joogto noqoto, oo hay-adahan wax bixiyaa gini iyo laba gini iyo meelahaasay daasada ku urursadaan, kuwaa kama liidano. Marka waxaynu u baahannahay ururkaas samafalka ah ee hawshaa ku jira in tabaruciisu uu joogto noqdo, qof waliba maalin walba wixii uu kari karaayo inuu maxaanku dhahdaye uu ku daro. Qolada ururka hawshan qabanqaabisayna waxaan aad iyo aad uu soo jeedinayaa, ha ka caajisina dadka dacalka haysta. Markaad laba ku hungowdaanna 20 baa wax idin siin. Ha niyad jabina, hawshaa wada. Waa hawl aad iyo aad u wanaagsan, waa hawl xagga khayrka, waa hawl xagga khayrkana maxaanku dhahdaye Ilaahay hawlaha wax ku bixiyana maxaanku dhahdaye ya.
500 gelin doonaya ardaydaa baxday ee saa u dhaawacantay, dadkii ka midka ah la baxay baan ahaa.
Haye, magacaagana?
Leyla Xasan Shiil.
Layla Xasan Shiine. Waxay Layla Xasan Shiil waxay tidhi raggaa halkaa hawshaa ku jiray ee galay ee ardada ahaa kuwii la baxay baan ahaa, 500 oo gini baan ku tabarucaya.
De ha ka qabanina, ha la soo kaco. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Aad aad ayuu mahadsan yahay Mujaahid Maxamed Kaahin. Waxaan jecelahay hadda inaanu yeedho agaasimaha TV-ga qaranka, Mujaahid Cabdi Bacaw, oo isagu kelmadihiisa mataqaana wax ka odhan doono. Ha ku soo dhowaado. Inkastoon aad u ammaan celinaya TV-ga qaranku shacabka reer Somaliland u hiiliyey, waxaan leeyahay bal Cabdi, ku soo dhowow maanta madasha adiga laftaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore mahadnaq gaara oo aad u heer sarreeya aan ugu mahadnaqayaa hablaha xilka weyn iska saaray hawshan iyo inta la wadaba. SNM iyo farraysinkeedan hore looma soo hadal qaadi jirin. Wuxuu suuro galay oo lasoo hadal qaado iminka waxaad mooddaa waanu ku soo toosno intii dowladdan Axmed Maxamed meesha ay joogtay. Hore looma soo hadal qaadi jirin, waa liska ilaawo. Waxaana weeye dhibaatooyinka iyo inkaaraha dalka ku dhacay bay ka mid tahay. Dad buko oo xanuunsanaya oo dhaawacmo dadka usoo dhintay in la ilaawo aad bay u xuntay. Waxa weeye waxaanu nahay dad muslina, waxaan idin farayaa wax lasfaro horta toogu weyne Ilaahay weyn laga baqa. Waxa weeye dad tan ka badan baanu caawa eegayna inay yimaadaan. Raggan faraha badane markii madaxweynaha iyo waftiyadu yimaadaan aanu kadinka ka geli weynaa, way maqan yihiin caawa. Dumarkii baa jooga. Aad baad u mahadsantihi. Kuwa hawshan wadaana waa dumar, kuwa waxaan soo abaabulayna waa dumar, kuwa iminka lacagta aanu ka sugayna inay dadkaa caawiyaan ugu badanayaana iyagay noqonayaan. Idinkaa calool jilicsan oo ragga ka wanaagsan dhulkan jooga ee xooga xulo qabta, dadkana waa dad jilicsan oo aad u daciifa, waa dad jilicsan oo aad u daciifa. Ragga waaweyn baa waxay ku odhanayaan oo ay maantadana lahaayeen, esana maxay ahayd, way dhammaatay, maxaa wax looga ururinayaa? Yacnii waxaan xusuustay Maxamed Kaahinkaa iminkay daba fadhiya, maanta 50 jir baan ahay. Markaa ninkaa weyn aan maanta ahay ayaan caqligayga waxaan gartay Maxamed Kaahin iyo ina Mire iyo ragga la midka ahaa Muuse Bixi hawshii ay hayeen. Maxamed Kaahin ilaa 32 jir buu ahaa. 32 jirka maanta jira waxba looma dirto. 10 xil buu hayey, 10 xil buu hayey. Wuxuu hayey xilkii qaadhaanka lagaga soo ururinayey miyigii la joogay, wuxuu hayey xilkii reeraha lagula hadlayey, wuxuu hayey xilkii askariga lagula dagaalamayey cadowga, wuxuu hayey xilkii wardoonka ee lagaga ilaalinayay ciidankan cadowga, wuxuu hayey xilkii raggan meesha laysugu keenay niman suusaydhay ahayno ciyaayar ma ahayn, sida loo xukumaa way adkayd. Wuxuu hayey xilkii lagu xukumayey, wuxuu hayey oo uu ka soo baxo uu ku guulaystay inuu khayrkiis ka celiyaa nimankaa korneelada ahee dadku waxyaalaha badan had iyo jeer ay ku kala sheegaan. Yacnii maanta markaan weynaaday xabaashooda haddaan dhinto haddaan ka dambeeyo inaan siyaartaabaan ballan ku qaado. Waxa weeye dadku dadkooda way xusuustaan. SNM cidna tirad kuma ahayn, waa tii keentay daarahan cadcadee maanta Hargeysa ka dhisan inay dhismaan. Waxaannu iyagana faraynaa, aanu ka codsanaynaa ganacsatada iyo maalqabeennada hantida faraha badan ku haysta waddanka inay masaakiintaa u naxariistaan ay ka caawiyaan. Hadalka waxba ku dheeraan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayaad u mahadsantahay Cabdi, ha iga dhaqaaqin. Haddii aanu nahay dalladda British Somaliland Council, waxaanu go'aansanay inuu TV-gu qaranku yahay TV-ga keliya ta u hiiliyey ummadda reer Somaliland, annagoo aan ka reebayn laftiisa Horn Cable TV. Markaa waxaanu siinaynaa shahaado sharaf loogu talagalay. Waxaan jecel weliba safiirka Somaliland inuu ila soo istaago inuu shahaado sharafkaa guddoonsiiyo labada TV qaran.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa doqoni ammaan aan lahayn ba u ruxisaa. Had iyo jeer waxaa la moodaa in madaxdeeda la siiyey shahaadadii, TV-go dhan baa la siiyey. TV-ga waxa sare u qaaday oo qurxiyey waa nimanka farsamo yaqaanada ah. Had iyo jeer lama sheego iyaga. Khadar Caligaas iyo anigiyo waa nala yaqaanaa, laakiin annagu maamul baanu nahay. Nimanka hawshooda waa inamada farsamo yaqaanada, kuwa halkan noo jooga ka mid yihiin Xadhig leh, Shaqale ka mid yahay, Cismaan Qays ka mid yahay, nimanka qurxiye technicality-ga TV-ga yaqaana wax ka qabtay waa kuwaasi. Ha loo ogaado, annagu maamul baanu nahay, wixii qaloocan un baanu dhahnaa, taana ka jooji, taana ku dar. Markaa nimankaasaa shahaadada leh oo mudnaanta koowaad leh, kuwa Hargeysa iyo kuwa halkan jooga ayaa sare u qaaday TV-ga, iyagaa leh mudnaanteeda aanu siinay. Aad baad ugu mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu nahay dalladda British Somaliland Council, anigoo aan ku dheeraanayn, waxaan qabaa TV-ga qaranku inuu hawl ballaaran oo baaxad leh inoo qabtay, gaar ahaan ururadan.
Afhayeenka inoo faahfaahin doona hadhowto Cabdi Bacaw. Waxaan iyo Cabdiraxmaan ka markhaati kacaya inaanay mar kasta si hagar la'aana ay barnaamijyada noogu duubayeen, iyagoo aan hubo inay TV-ga qaranka u hayaan hawshii loo igmaday. Mudane safiir, inaad noo guddoonsiisay TV-ga qaranka ayaanu ka codsana adigoo mahadsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bismi illah baynu ku bilaabaynaa insha Allah, waana guddoonsiinaynaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan madasha ugu yeedhayaa Guuleed Cabdi Sheekhaash oo isagu laftiisu website weyn dalkan ku haya, oo isagu mataqaanaa mahad sharaf kala guddoonsiin doona sawirqaadaha sanadka oo uu magaciisu yahay Xamse Axmed Salaan, oo sanadkan ku heelanaa siduu u gaadhsiin lahaa ummadda Somaliland sawirrada xaflad wal oo dalka lagu qabto. Markaa waxaan jecelahay labadiinu idinkoo wada taagan inaad Xamse guddoonsiisaan shahaado sharafta saddexaad. Intaasoo dhan waxaa garatay British Somaliland Council oo meeshay la taagan, waa dadka u soo gartay saddexdaa qolo inay sanadkan maanta u qalmaan shahaado sharafka ay guddoomeen. Way la taageen kolley British Somaliland Council, intiina arkaysaa, inta meesha ka maqanna waad garan kartaan. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin.